Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh.
Saasaan leef lagu jiraa, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato.
Ari baad naga soo qaadeen miyaa Isaaqa lagu cabsiyey, Isaaqa lagu daro? War sheekadan aan TikToka kaga sheekayna annagaa mala awaalna, dadkayagaan ku kicinaa. Markaanu leenahay Isaaq baanna haystaa, dadkayagaanu rabnaa inaanu ku baraarujino niyo, laakiinse Isaaqna haystaa male. What the talking about? Who yaad noo haysataa? Yaadna moodin niyo, yaadna moodin. Inta TikToka nagu timaadaan nagu tilaano haddaan Daarood nahay, haddaan Hawiye nahay, Somaliland iska burburinyan Gadabuursan waan ila haystaa. Anigu waa nii bayn guurayna, waan isku kiin qaybinaynaa qaybna.
Marka ayagoo dantooda waxay ka dhex arkaan qolyaha Majeerteene, Awdal iyo Salalba inay ka dhacaan dhibaatooyin si meesha ay uga baxdo maalgashiga Etoobiya ku samaysan lahayd deegaanadaasi, beddelka Etoobiya inay isticmaasho ayna maalgashato dekada Garacada ku taala gobolkaasi Mudug. Ninkan hadda wasiirka amniga ka ah Soomaaliya oo nin Daarood ah, sida la sheegay hubka ninka kasoo iibiyay Etoobiya oo nin Daarood ah, deegaankan hadda la yiri shacabka hubkan ku booban oo deegaan Daarood. Marka waxaa loo arkaa filimkani inuu yahay filim loo jilayo Soomaalida kale. Bismillah, soo dhawaad saaxiibaya. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso oo meel fog u gaaro. Waxaa la yidhi Soomaalida been way sheegtaa, laakiin been kuma maamahdo. Calashaan inkastoo xigmadaasi ay tahay maamaa, laakiin waa iska suugaan. Waxaa jirta heys soo baxday 26-ka Juun, heystaasoo ereyada ku jira qaarkood ay ka mid ahaayeen: "Garoway kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, sharaf iyo xurmo igula nool." Heystaasi kulaabasho ma lahayn. Garoway kuwa xintama waxaa loola jeedaa Majeerteen. Ninka heystaas sameeyey oo ani waxa ka yaqaan nolosha iyo dabeecadda qolyahani Majeerteen. Haddaad u fiirsato ficilkooda, waa duul ka siman xinka qabyaaladda iyo munaafaqadda. Mar waxay la xintamayaan beelaha degan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye, marna waxay la xintamayaan isla Daaroodka gudihiisa, marna waxay la xintamayaan Somaliland iyo beelaha degan Somaliland. Haddaba kana Siciidani oo madaxweyne ka ah maamulkaasi Puntland oo munaafaqadii aan dhar loo xirin la dhex taagan Boorama. Boorama gelis ma daaqeen, maxaa dhex taagay?
Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh. Dad badan baa isku dayay inay hor istaagaan rabitaanka bulshada. Jidgooyooyin badan baa dhacay, laakiin waxaan uga mahadcelinayaa ragga reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda colaado fara badan, qabaa'ilkii baa isdilaya. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxgaradka.
Ciyaal xaafadka waxay yidhaahdaan nin buuran xariif maaha. Calaashan waxay aaminsan yihiin hilibka ama cayilka iyo aqliga inaysan qaadan karin. Hadda Siciidani waa nin buuran, hadalkiisan maxaa la odhan karaa? Maxaase lagu tilmaami karaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodiga ma arko takarta saaran, wuxuu arkaa tan kale tan sar. Hadda Siciidani uma jeedo mana arko kursiga dhiiggale uu ku fadhiyo iyo sababtii ka dambeysay inuu dib ugu soo laabto hogaanka maamulkaasi Puntland. Ee keliya isaga wuxuu arkaa nidaamka Soomaaliya madaxweyne ka yahay nin Hawiya iyo Somaliland uu madaxweyne ka yahay nin Isaaq ah. Haddaad si wacan u dhuuxdo hadalka Siciidani, waxaa kuu soo baxaysaa dhibaatooyinka hadda ka jira Somaliland, bariga ha ka dhaceen ama galbeedkana kasoo socdaane, iyo dhibaatooyinka kale hadda ka jira koonfurta Soomaaliya inay ka dambeeyaan kooxda isagoo ka midka yahay ee la baxday G21, gabaadkana ka dhigata ereygan la yidhaahdo Soomaalinimada. Markastoo Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo nin Hawiye ah, guud ahaan deegaanada ay degaan Soomaalida waxaa ka dhaca dagaal qabiil, oo markii dib loo raacana baaritaan lagu sameeyana dagaaladaasi qabiilka ay ka dambeeyaan qolyahan hadda la baxday G21. Xilkaas Soomaaliya markuu yimaado nin Daarood ahna, intuu ku sugan yahay wax dagaal ah kama dhacaan deegaanada ay wada degan yihiin beelaha Soomaalida. Soomaalinimada waxay jirtaa intuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay nin Daarood ah, laakiin hadduusan ka ahayn wax la yidhaahdo Soomaalinimo ma jirto, waa sida ay ayagu aaminsan yihiin kooxdan hadda la baxday G21.
Qaniimo, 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 sanduuqyo huba.
Waqooyiga Galguduud dhowaan waxaa lagu boobay, gaar ahaan Cabudwaaq, hub la sheegay inuu kasoo galay dhanka Etoobiya. Hubkaasi ilaa hadda qof si saxa uga hadashay hubkaasi ciddi lahayd iyo halka u socday ma jirto, laakiin shaki weyn ayaa ka dhashay hubkaasi in loo wadayba markii horeba deegaankan hadda la sheegay in lagu boobay, sababtoo ah Ninkan hadda wasiirka amniga ka ah Soomaaliya oo nin Daarood ah, sida la sheegay hubka ninka kasoo iibiyay Etoobiya oo nin Daarood ah. Deegaankan hadda la yiri shacabka hubkan ku booban oo deegaan Daarood. Marka waxaa loo arkaa filimkani inuu yahay filim loo jilayo Soomaalida kale.
Saasaan life lagu jiraa, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan maanta dacayga saanta u furay iyo keenadii.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato.
Munaafaqada lagu sheegayo intan hadda ninkan Boorame wuxuu la rabaa inay ka dhacdo balaayo, dadka isku laayaan, dhiig ku daato, waraan wanaagsan laga soo tabiyo. Laakiin deegaankiisa Mudug markay ka dhacdo shaqaaqo oo ay isku laayaan reerkiisa Daarood iyo reeraha kale ee Sacad, Habargidir, Hawiye, sidan ayaa loo hadlayaa.
Waa wiil iyo abtigii, hooyadii, eedadii. Dhul lama kala qaadayo. Kuwa maanta muxuu ahaa Jiicboor iyo ku dagaalamaya iyo Laan Waalay inta udhaxaysa ku dagaalamayana iyo Saacaqurna, ogaada intii dhimatay iyadoo ay dhimatay waxaa u dambaysa in odayaal fadhiistaan, la qadeeyo oo hilib la cuno oo la yidhaahdo qolay meeshiina jooga, qolo kasta meeshiina jooga. Haye, waxaan ku dagaalaya waxyaalaha noocaas oo kale. War Ilaahay u toobad keena, war Ilaahay ka baqa. War horta wixii hore Mudug laga soo maranaya dib u milicsada. Waa yaqaana reer Mudugow, markii roobku idin do-o, markaad maalma joogtaan, nabad iyo barwaaqaad ku jidhaan, waxaa laydin
Wasaaraha Soomaaliya waa in Cabdi Ismaaciil Samatar laga dhigaa. Ma ogolaanaysaan Hawiye iyo Daaroodka koonfurta? Waa maya. Anaguna inima ogolaanayna dee waxaad wadaan dee inima ogolaanayna anaguna dee inima ogolaanayna anagu Isaaqaan ogolaanaynaa adeer. Taa ma samaynaysaan? Ma samaynaysaan dee, ma samaynaysaan. Markaa hana waalina.
Madaxweynaha loo ogolyahay.
Hana xiij oo dee ora ka soo dhamee. Ma nimanka goofka idhahda, ma nimankan ha Abgaalbaad wax ka soo dhammayn? War hana waalin, war yaa hana waalin adeer, hana waalin. Ari baad naga soo qaadeen miyaa Isaaqa lagu cabsiyey, Isaaqa lagu daro? War sheekadan aan TikToka kaga sheekayna annagaa mala awaalna, dadkayagaan ku kicinaa. Markaanu leenahay Isaaq baanna haystaa, dadkayagaanu rabnaa inaanu ku baraarujino niyo. Laakiinse Isaaqna haystaa male. What they're talking about? Who? Yaad noo haysataa? Yaadna moodin niyo, yaadna moodin. Inta TikToka nagu timaadaan nagu timaadaan Daarood nahay, haddaan Hawiye nahay, Somaliland iska burburinyan gada bursan waan ila haystaa. Anigu waa nii bayn guurayna, waan isku kiin qaybinaynaa, qaybna Awdal State bay nii qaadanay.
Waxaa la yidhi doqonta halkii lagu kaftamaya moodaa in lagu kala tegay. Reer Boorama ayagaa iskale Somaliland, martina kuma ah. Hadda adigu ma fahmi kartaa sababtay u rabaan qolyahan Majeerteen inay dhibaatada ka dhacaan Awdal iyo Salal? Anaa kaa dabageenayay, dhagahaaga amaahay. Waxaa jirta degad laga sameeyey gobolka Mudug. Degadaasi qorshihii marka loo sameeyey waxay ahayd inay u adeegto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan Itoobiyaba. Laakiin sanadkan markuu dhacay heshiiska MOU-ga, waxaa hoos u dhacday rajada laga qabay dekadaasi Mudug ku taalla inay u adeegto deegaanadaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Itoobiyada weynba. Marka ayagoo dantooda waxay ka dhex arkaan qolyaha Majeerteene Awdal iyo Salalba inay ka dhacaan dhibaatooyin si meesha ay uga baxdo maalgashiga Itoobiya ku samaysan lahayd deegaanadaasi, beddelka Itoobiya ay isticmaasho ayna maalgashato dekada Garacad ku taalla gobolkaasi Mudug.